Saaxiibayaal, soo dhowaada. Saaka waxaanu joognaa taxsiyihii Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Cismaan. Waxaan leenahay Allah ya raxma, kaasoo la dhashay Cali Baadiye. Cali Baadiye waa nin saaxiibkay u qaaliya, saaxiibayaal. Marka Maxamed Xaashi Cismaan Cali Baadiye la dhashay, Allah u naxariisto, halkan ayuu ku geeriyooday. Saakan halkan taxsiyihiisa ayaan u joognaa. Marka haddaba waxaan warsan doonaa mid ka mid a ehelada Maxamed Xaashi Cismaan. Soo dhawow, Abshir.
Su'aalo waay. Ninkaas Allah u naxariisto, Maxamed Xaashi Cismaan, naxariista janna Allah siiyo. Eheladiisii baan nahay, Ilaahay baan naxariista uga baryaynaa, samari baana Allah naga siiyo. Intii uu ka tegay dhammaantood samari baa Allah ka siiyo. Haddana waxaan joognaa, sida saaxiibkay uu u sheegay, taxsidiisii baan haddana joognaa. Waan dhigaynaa. Ehelku meel kastuu iskaga yimid, meel kastaa la iskaga yimid, ilaa Gaalkacyo, ilaa Ceeldibir, ilaa Hobyo, ilaa Xarardheere, ilaa meel kasta ayaa dadku iskaga yimid ehelka ahaa. Taxsidii bayna hadda ku jirnaa, insha Allahu wayna noo dhadhowdahay. Intaasina Ilaahay waxay uga baryahayaan in Ilaahay u naxariisto Maxamed Xaashi Cismaan, in Ilaahay naxariistiisa uu u fidiyo, qabriga ugu waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo. Intaas ayaa ehelkiisoo dhan Ilaahay ugu baryahayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Santaa Abshir. Waxaan leenahay ninkaas Allah u naxariisto. Waxaan oo wadnaa waa duco kaliya, saaxiibayaal, aan soo wada ducayno. Ninkaas sida aan hore u sheegay wuxuu la dhashay saaxiibkii Cali Baadiye. Marka Allah u naxariistaan leenahay, meeshan ayuu ku geeriyooday. Marka Ilaahay ha u naxariisto, aan wada ducayno, saaxiibayaal. Wabillahi tawfiiq.